Tigii Jamhuuriyadda Somaliland ee kaalmada gaadhsiiyey magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa qaabilay oo soo dhoweeyey ugaaska guud ee deegaanada gobolka Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaaska oo hadhimo sharafeed ku maamuusay wafdigaasi ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida ay Somaliland ula qaybsatay dadka dhibaatada baaxadda leh ee soo gaadhay iyo khasaarihii uu geystay webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyne iyo deegaamada hoos yimaada. Waxa uu xusay in deeqda Somaliland ay tahay mid aad iyo aad u taabanaysa dadka ku nool deegaamadaasi ee dhibaataysnaa.
Maanta waxaanu isugu nimid meeshaan inaannu u mahadnaqno walaalahayn oo na soo gaarsiiyey mucaawanadii, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed oo ka mid ah wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Awalan, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo suurtogeliyey in xafladan bilan iyo qada sharaftan ay magaranaysaayay si wanaagsan oo degan oo nabadgelyaha inoogu dhammaato ayaan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maaragtay qada sharaftan inoo sameeyey, si mug iyo miisaan le baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka reer Hiiraan, khaasatan Beledweyne, oo ilaa shalay intaan madaar ka nimi ilaa xalay ilaa iyo saacaddaa heegan noo ahaa oo iyaguna si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gabadiina waxaa kulankaasi soo xidhay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid, oo hogaaminaya wafdiga kaalmada gaadhsiiyey magaalada Beledweyne.
Waxaan u mahadnaqayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo aanu ugu nimi gobolkiisii oo na soo dhoweeyey, qadasharaftana noo sameeyey, iyo sidaa Suldaan Axmed sheegay dhammaan dadka gobolka u dhashay oo ilaa maanta ilaa shalay markii aanu nimi wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan baanu kala kulannay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagu waxaanu ka nimi Somaliland. Berigii hore waxaa noo haysateen 60kii samafalkii weynaa ee aanu samaynay qaldaan baa noo bixiseen. Niman si deg dega u yimi oo dabeedna wixii si deg dega magaraa sabab fudud hawshii u soo galay. Maalintaa caynkaa may ahayne, waxay ahayd Soomaali jacayl iyo shantii Soomaaliyeed oo la isla doontay in laga shaqeeyo. Dhiig badan baynu u daadinay, wakhti badan baa inaga lumay, weliba inta badanna anagaa tirsanayna inay muxuu ahaayeen gabay iyo hees qura ma idinka laydinkama maqlan, lakiin anagu gabay iyo heesna waa ku diri jir. Shanta hoos weeshada wacnaheeda baanu ku heesi jirnay waagaa hore. War walaalayaal, maantana waa naga dhabo, sidii si leeg baanu xagga kale ugu wareegnay, 360 digrii baanu dhinaca kale u wareegnay. Arrinka iyaga ha fudeedsanina. Waxaa laga yaabaa inaanay 30 sanaba qaateen haddaad tiraahda waa nabadgelya, inaynu marka 3-4 sannadood muxuu ahaa arrimaha soo daweyno aynu dib u tashan lahayn baaba laga yaabaa. Wakti badan baa inaga lumiseen, wakti badanoo dambana haynaga luminina. Aad iyo aad baan u faraxsanahay in la joogo.
Geesta kale, wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay kulan la yeesheen odayada iyo waxgaradka deegaanada Deefow iyo Kabxanli oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya.